Cashe sharaftani oo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay u sameeyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka ee gabdhaha ah ee ka qayb galay shirweynaha haweenka, sidoo kalena lagu soo dhaweynayo guddoomiyihii ugu horreeyay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Maamo Maryan Xaaji Cilmi, iyo sidoo kale ciyaaryahano Soomaaliyeed oo ka yimiday wadamada Finland, Ingiriiska iyo Sweden ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, oo ugu horeyn soo dhaweysay marti sharafta ka soo qayb gashay, ayaa sheegtay inay ku faraxsan yihiin inay caawa kusoo dhaweeyaan magaalada Muqdisho gudoomiyihii ugu horreeyay ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed uu yeesho, iyo sidoo kale ciyaartooyda ka kala yimiday wadamada Skandinaviyanka ee lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Waxaan leeyahay Maryan, adiga iyo Cureeji waa mahadsantihiin, taariikhdaa idin xusi doonta, annaguna waxaad noo tihiin hero, waa idinku faanaynaa. Waxaan leenahay Muqdisho caddeey, Xamar caddeey, kusoo dhowaada ciyaartooydan Sweden oo hordhaca u ah ciyaartooy beri ayagana ka imaan doona wadanka UK. Waxaan sagootinay Australia. Dalka waa lagu soo laalaabanayaa, waayo dal aada lahayn waxaa la waa dareen ku joog.
Xildhibaanad Jawaahir Axmed Cilmi oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo madasha ka hadashay ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed looga baahan yahay wixii ka soo baxay shirweynaha haweenka in ay fuliyaan, islamarkaana ayagu ay hormuud u yihiin haweenkii fuli lahaa qodobadii ka soo baxay shirkaasi.
Waxaan rabaa iyagana inaan idinla soo dhaweyno, idinkagana mahad celino sida qiimaha leh oo caawa kulankan casho sharaftan soo dhoweynta iyo qiimaha lehba aada ugu maamuusteen labadeenna siyaasi ee annaga haddaan nahay gabdhaha hadda siyaasadda ku jira aan kusoo hiranay. Gabdhaha nooga yimid safarka ee gobollada ka yimid, waxaan idiin rajaynaynaa inaad sama ku gaartaan guryihiinnii, ugu noqotaan dowlad goboleedyadiinni iyo degaamadiinnii, inaad maxay aheeday shirkaas labada maalmood socda wixii laga faa'iiday aada sii dhaqaajisaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u dhabar adeegaan u shaqaynta qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ragga iyo haweenku haddii ay iskaashadaan ay ka soo bixi karaan shaqada adag ee hortaalla, taasina ay tahay midda keliya ee lagu gaari karo horumarka waddanka Soomaaliya.
Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Gabar iyo wiil hadday iskaashadaan wax badanaa la tilaabsanaa. Adduunka meelaha horumaray waxa ku horumaray gabdhaha ayaa shaqeeyo. Shaqooyinka arrimaha bulshada ama meelaha bangiyada, meel walba gabar ayaa ka shaqaysa adduunka. Inaad ku dayataan marka aadna tijaabo waa naga qaadeene, waana tijaawiseen, haddee si fiican inaad noo sii tijaawisaan aan idinka idinku naqno.
Maa'ide Muxiidiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.